Waa systemka Khaatumo State of Soomaaliya. Ma isfahanday, Maxaadow? Sax.
Waay, ku soco.
Dalku horumar buu u baahan yahay, uma baahna Caynabo maanta Hargeysa iyo Lascaanood waxa u dhow Lascaanood Caynaba sida saxda ah. Caynaba horumar bay u baahan tahay. Caynaba uma baahna candamidlayaal bariis wada in la keeno, uma baahna. Caynaba waxay u baahan tahay iskoollo. Caynaba waxay u baahan tahay in la dhiso. Caynaba waxay u baahan tahay shacabkeeda oo dhan in amnigeeda la sugo, in Caynaba wadooyin loo sameeyo u baahan tahay, in ilaa Burco horumarkeeda laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka maamulka ACC waa soo dhaweynaynaa annagu cid walboo nala shaqeynaysa. Aad baan idin salaamayaa. Waa ka baxay Maxamed anu.
Waayahay, waxaan siinayaa Yogan, soo dhow, adaa ku siinayaa. Yogan Seke, soo dhow, ku soconaaya.
Warinaada horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Maaragtay, kolley dooda waan la socday. Laba qodob baan leeyahay. Horta dagaaladan hadda socda waxa weeye maamulka Somaliland waa laga adkaaday. Dadka reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen waxay iyagu leeyihiin inay samaystaan, laakiin waxaa jira dad ka xun baa jira oo waxa weeye maamulkii hore Somalilandna dee runtii ku macaashay, oo waxa weeye 100% dadkii ku noolaa maamulka ah inay maaragtay hadda ka xun yihiin maamulkan SSC Khaatumo, oo waxa weeye dhowrkii bilood ee u dambeeyey sidii August looga saaray inay maaragtay qorsheynayeen dagaal qabiileed in loo bedelo. Laakiin annaga mar walba waxa weeye hadday qabiil noqoto iyo hadday qaran noqoto iyo hadday noqoto waxa weeye cid kasta hadday noqoto, annagu waanu diyaarsannahay. Waxa weeye siday ismadeedu sheegeen.
Waaryaa Maxamed, waaryaa Maxamed, soo ninkaa naagta u wasi jiro. Waar ka waran naagtii aan ku wasi jiraad qabtay, Maxamedow?
War malmuud gal.
Ma fiicanta gabadhii?
War horta muud gal.
Waxaa tuurnay, waxaa tuur.
Dee waa ninkii naagta ku wasi jira, waan gelayaa, ninkii naagtaada wasi jiray haye.
Hooyada wasi jiray baan hayaa, ku soo deg.
War waxaan bila akhlaaqda muxuu ahaa? War marka waxa weeye waxaan u malaya kuwii heegadaas qarxinaye.
Waa isqarxinaya, habar jeclada waalantahay.
Ha niyo, marka waxa weeye annagu garaad waxa weeye Ayatullah Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeye annaga ninkaasa waxa weeye noo hogaamiye ah iyo dowladda SSC Khaatumo Firdhiye. Marka waxa weeye annagu amaradoodan qaadanaa. Hadday yidhaahdaan dhaqaaqa, waan dhaqaaqnaa. Hadday yidhahdaan bartaa ku istaagana, bartaasaan ku istaagnaa. Marka waxa weeye waxay maaragtay meeshan laga booteeyo TikTok ma yaalo. Ninkii raba dagaal ha tago, ha yimaado. Hadda Buqdharkeen caawa anaa ku qaylaya, ma fahanti? Waxa weeye waa tuulo Jaamac Siyaad, waa tuulo Dhulbahante. Annagu 2 sanoon hadda haysanaa maamulka iyagu. Labadaas sano runtii waxa weye shaqo badan baa la qabanayaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa in stateka la weyneeyo 2 sano ka bacdi, maaragtay markay dadku arkaan dadka meesha degan, goboladan SSC nala degan, in maaragtay 30kii sano waxaan lagu qaban in 2 sano lagu qabto markay arkaan. Anigu waxaan aaminsanahay iyagaaba waxaan isaga soo hari doonaa qarankan iyo waxaan la sheegayo. Adduunkuna ma ogola, Soomaalina ma ogola in maaragtay Soomaaliya kala goodo. Taa waa la ogyahay. Dee hal qabiil baa hadda ku hadhay, waan ognahay, waa nimanka beesha dhexe. Dee nimanka Sabaroonna waan ognahay, iyaga laftirkoodu 30kii sano meesha maamulkaas ka shaqaynayay, dee dadkii dhibaatada loogu geystay iyagay ahaayeen. Iyo weliba beesha Garxajisoo laga ilaaliyay iyaduna. Annagu marka waxaan leenahay cidna uma baahnin, laakiin 2 sano kabacdi baa inoo ballama iyo SSC Khaatumo dhammaystiran, gobolka suu dhan yahay oo dhan iyo dadka degan oo dhan oo waxa weeye maamulkaa ku midaysan. Marka annagu siyaasaddaasaan wadanaa. Wixii dagaal rabana ha yimaadaan, qoriga soo qaado, imow. Waxaas arkaysaa waxa weeye waa wiilasha Jaamac Siyaad iyo wiilasha Dhulbahante iyo wiilasha Harti baad is arkaysaan. Yes, markaa ku socda inaadeer.
Waayo, waxaan siinayaa inantaad siinaya, soo dhow.
Wiirley, soo dhow.
Maxamedow, Maxamedow, way qabsan wada gabadha xoogaa laba kelmad ma sii tuuraa?
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Haa, waad iyada hadlaysa dah. Soo dhow.
Dhowahayaan.
Waar inanta khadkaa ka xunay, bal ku soco weeye adigu calow.
Niyow, anigu Khaatumo waxaan codsi aan weydiisan lahaa ore Garxajis iyo Warsangeli inay Khaatumo midayso oo maamulka ballaadhiso oo ilaa iyo Maydh ilaa Xiis inaynu xuduudka aynu ka dhignaa jeclaan lahaa. Codsigaas mayla qabtaan oo Khaatumo la yidhahdo istraaji sida Warsangeliga iyo Habaryoonista ay say baarlamaanka Khaatumo uga mid noqdaan.
Ha ha, in adeer waa Ha, war waxa weye dadku ni hadday rabaan, hadday reer Warsangeli dadkay ku xidhantay in adeer maamulkani khasab kuma shaqeeyo, laakiin dadkooda hadday gartaan in maaragtay meesha wax la wada yeesho, annagu waa soo dhaweynaa aad iyo aad way nagu baxdaa. Annagu waxa weye shidaalkii baan haynaa, dee idinkuna waxaad haysaan beerihii iyo baddii baad haysaan. Marka I think in maaragtay la iswada anfacayo. Marka dee inagu qabiilna umayna socon, haddeen qabiil rabno maogtay Puntland lagama yimaadeen. Maamulkani dadka deegaanku waxay go'aansadeen waxay iyagu leeyihiin inay samaystaan. Marka dadka kale deegaankan la degan haddii ay ku qancayaan, annagu waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Garaad may wayla qurux badan tahay, moogtahay.
Way Axmed Nuur baa siinaya. Axmed Nuur, Axmed Nuur, soo dhow.
Aa, waan kusoo dhawaay. Waa ninkii dhalinyarada caytamayeen adeerkii Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, warna adeer macan, anin dhul baanto reer Hagarabaa, reer Faarax Hagarabaa, ma fahanta? Nabaduna dee qof walba uu jecel yahay. Ma maanta ma jecel, waa ogahay Boqdharkeen wixii 2007-dii ka dambeysay Jaamac Siyaad baa iskale, taas shaki kuma jirto. Caawana annagaa joogna, ma fahantay? Dhibkuna dee qof walba uma fiicna. Isaaq gobollada waqooyi intay 1990-kii ay ka degnaayeen unbay ka degnaanayaan, oo cidna maanta dee qore caaradisa qof qof wax kaga qaadi kara male, ma fahantay? Nabaduna qof walba way wanaagsan tahay. Dagaal iyo dhib maanta waxba ma tarayo. Haddii inaga shalay xaqdarrana lagu sameeyey, maanta inagu haddaa xaqdarra samayno waxba ka faa'iidi mayno. Waa ogeed hubkoodii, hantidoodii maanta inaga gacanta ku hayna. Marka dhib cid ugu fiican tahay male. Ninkaan adeerkayga uu iska dhiigiisa iska yara kacsan. Marka cid walba dee dhib way dhibaysaa, ma fahamtay? Maanta iyagu faamiladooda hadday qaxaan, ay guuraan ama ay dhulkoodii u wada noqdaan, anagu maanta inta dhulkayga waa joognaa, ma fahamtay? Oo ciddee maanta ay dhib aan ku hayno ma jirto, ma fahamtay? Maamulkaygana wuu shaqaynayaa, cid hortaaganna ma jirto, ma fahamtay? Marka inuu dhib ma wanaagsan, qofkii dhib garanaya unbaa fahmi kara inaysan dhib wanaagsaneyn in qof wax.
Adeer hay reerka hadduusan ku Axmedow, hadduusan reerka kula qabin ka waran 4K, haddaysan dooda adu aad qabto aysan kula qabin ka waran? Marka waxay noqonaysaa oo hadalkaaga xitaa adiga waad ogtahay garaadadu intay nabadda lahaayeen in loo bedelay inay baqayaan, ma garatay? Marka dad saa u fakiraya inaad maaragtay adiguna meeshan isagiina taagay xabad baan ku haystaa.
Waa ogahay ina
Anigii lama qubana inaad maaragtay yarkuu kaa saxsanaa inaad arrinkaas.
Waa ogahay, waa ogahay. Horta ma inaad mid waa ogahay. Horta hal mid baa meesha taala, waa ogahay. Maanta dee nin video iska soo duubay qore aa ka awata iyo inagu waxaan wadano isku mid maaha, ma fahante? Marka qofku afkiisu nafis ka dhigan karaa, ma fahantay? Oo dee maanta nafis wuxuu ku heli karaa afkiisa, inuusan qore aa ka waxba uusan tarayn dadku waa wada ogyahay. Meeshaasna waa meel ay Jaamac Siyaad leedahay, cid ay taas shaki kaga jirto ma jirto, ma fahantay? Nimankaana dhul bay raadinayeen, way u socon weyday, ma fahantay? Maamulkooduna xaqdarra Ilaahay wuxuu u jebiyey waa xaqdarro, ma fahantay? Marka inaa inaguna xaqdarradii aan samayno baa mar walba anigu aan baan dadka ka diidaa, oo maahan inaan baqayo, laakiin nabaddu dhinac kasta way u fiican tahay.
Waa isku sibaad u wadaan garaad, isku sibaa u wadaan.
Inagu
Anaa suldaankii Afrika oo idinla jooge, isku meel baa u wadaan.
Isku meel baa wadaanay, waxaan siinayaa miski baan siinayaa. Miski, soo dhow.
Haa, dadka kale sii haa. Garaad, aynu farfadhiisano, inagu qudhana marti baynu nahay. Anaa abtiyaasha xoogaa la turtuure.
Ay, miski.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, inta madasha saaran iyo inta hoos ka daawanaysaba. Anigu waxaan ahay gabadh ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxa weeye waxaan ma taqaannaa rabaa inaan dhaho laba kelmadood meeshan ka dhaho oo ah, horta sidii qofku hadduu dhaho nabad baan rabaa, nabad baan rabaa, macnaheedu maaha qofku inuu qof baqayo cabsanayo uu yahay. Waa qof colaada waxay tahay garanaya. Nabaduna maanta qof kastay dan ugu jirtaa. Intii inaga dhimatay way inaga dhimatay, dhan kastaba, dhinac kastaba. Wiilashii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhammaaday.
Inaa hadda mataqaanaa cusub ay dhintaan oo hooyooyin mataqaanaa ay wiilashooda ku waayaan, waa arrin laga baaqsan karo oo la iska dayn karo. Dee kollow waxa weeye siyaasado badan baa waxaan u malaynayaa laga leeyahay dagaalkan hadda meeshan laga hurinayo ee weliba mataqaanaaye Somaliland dabada ka riixayso. Siyaasado badan bay ka leedahay, wayna ku fashilmaysaa, sababtoo ah qofku markuu qof gardaran yahay oo xaqdarro ku socda oo laleeyahay war iga joog, iga joog, waxba kaama haysto, ultimo isagaa fashilmaya. Wallaahi way fashilmayaan. Waxa weeye tii 25-kii ku dhacday mid ka xun baa ku dhacaysa haddaysan mataqaanaaye garowsan gardaradooda oo aysan meel fadhiisanin. Meeshan yaree Buqdharka in la dhaho ee ay leeyihiin magaalana laga gubay, horta meesha baraagiya ceelal bay ka qoteen, waana deegaan Jaamacsiyeed, iyagu iskama lahaa deegaankaas. Anaa kasoo jeeda, waa gurigayagii, waa meeshii geelu noo daaqi jiray. 2014-kii hadda ahayd bay ka qodeen ceelasha iyo buulasha ka dhisteen. Hantiina kagama lumin, waxana Mataqaanaaye wax gaadhayna ma lahan, dibna ugu soo noqon maayaan, sababtoo annagaaba iskale.
Ku salaamay.
Nin aad gurigiisii shalayto iyadoo ciidanku gelbinayo aad buush ka dhisatay, godna ka qodatay, dee saa kuma qaadanaysid. Marka waxa weeye Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Haddii ay mataqaanaaye dee nabadda qaadan waayaanna, ninkii caana kaga daatan waa arkaynaa.
Inaadeer waad mahadsan tahay, Maxamed, oo hal su'aal baan qabay.
Inanta baan siinaya, kibley baan siinaya. Soo dhow.
Waa inaadeer hal su'aal Hal su'aal baan ku weydiin lahaa intaasan kibile qabsan, waan digayahay Maxamedow.
Siinaya.
Waxa weeye inaadeer ragga waad aragtay, maalin walba tiifiyada waxay la taagan yihiin dhul baa idinka qaadnay. Horta dhul baa idinka qaadnay waaye, ma xumee hadda haddii aan ku ruqaansanno oo dhulka ay leeyihin waa idinka qaadnay aan soo dhacsanno, maan khaldanay? Ileen iyaga afkooda ka qaranaya inay dhulkan qaadeen oo mataqaanaa.
Iyagaa iskasheenayo mare hadday gashiyeelayaal iyo dee waa in laga qaada dhulkay lahay, annagaa leh, annagaa qaadan dhulbahantaana ka qaadnay oo waxba dhul aanay lahayn bay qaadeen. Marka haddii waa in dib loo xisaabtamo, lasoo celiyaa dhulkii.
Of course, iyaga afkooda ma taqaanaa baxar isu gelinaya.
Haa, way iskasheeyeen. Marka dadka dhexdhexaadin doona waxaan leenahay dhulbaanta dhulkiisa waa doonayaa loo soo celiyo. Ya Boqdharteen baa Caynaba laga hadlaya iyo meelaha kale ay sheeganayaan. Kibrley soo dhow, darwiishay.
Waan dhowahay walaalo. Horta maanta waxaa jira dhul badan ay Isaaq dhahaan waanu leenahay aanay lahayn oo sheegaan oo dhahaan xoog baanu ku qaadnay. Sidoo kale Sanaag markay tahay Sool oo kale. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul ay Daaro degaantaasina been maaha. Hadda meeshan ugu dhow ee badanaa ee soo xigta dhankan ee bari waa Ceerigaabo. Ceerigaabo marka hadda la joogo oo kale Isaaq iyagaa sheegta oo iyagaa dhahaa anagaa leh, laakiin runta marka laga hadlo dhagaxii ugu horreeya waxaa dhigay nin Dhulbahantaa, dhagaxii labaad nin Warsangeliya dhigay, dhagaxii saddexaad buu lahaa. Maantana muxuu awood ku sheeganaya inuu leeyahay Ceerigaabo? Sidoo kale hadeerto Baran, hadeer Baran waa taas, Baran bay maanta Warsangeli degaanoo wada joogaan. Weli miyaad aragteen Baran oo calan Warsangeliya ka taagan yahay? Horta Warsangeli iyagaa is xoreyn karayo Dhulbahantaba, iyagaana dhul sheegan kara maanta oo iyagoo midoobay oo meel iska soo wada saaray.
Joog joog inaa halo halo halo. Inaa mid
Waryaa gabadha daa garaadadii weeye. Waryaa Maxamedow, dadka aamusi, gabadhu ha hadasho. Sulaankii Afrikaana weyn daawanayaa.
Dadkaaba soo qoraya maaha.
Gabadha Isaaqa ka fogaataa, Garxajisa ka fogaataa.
Haa, dad baa yidhi ma ahaba.
Garxajis annaga. Waryaa dhegeys Maxamedow, gabadh aniga Habar Yoonis baa i dhashay, Warsigelina waa ahay. Waxay doontaa ha ku tufto garaadada, yaan lala hadlin. Maxamedow, abtiga cariye.
Way diideen, dadkaaba diidanba.
Oo maxaa diidaa? Horta wixii runaa laga hadlaya leefka mise wixii beena oo qabiil qabiilaanu kaga hadalaa? Qof walba wuxuu ogyahay inuu sheego, sooma?
Dood kaa mahayse way diideen, dadkaaba diideen taase.
Maxaa ma maqli niyow?
Waxaa maxaa leedahay?
Waxaan leenahay niyow barana calankii macnihii calan Warsangeli ay aaminsan yihiin baa ka taagan. Baran baana calan.
Doodimeera ku soco, doodimeer baan siin, waxaan doodimeer baan siinaya, isku soconaa.
Dhacay dadka yaa la waalin, wax runa ha loo yimaado, ha loo sheego dadka.
Baran baan cid kale joogin, reer Warsangeli.
Muudgal bikama muudgal may.
Warsangeli baa Baran iskale joogana, cid ku haysato oo reeriina ma jiro. Meesha Cergaabo iyo halkanaaba laysla joogaa, maxaa Baran keenay? Aniga abtaan leeyahay waa lay dhalay iyo Warsangeli dhulkiisa wuu joogaa niyo, cidina kuma haysatee. Reerka dhulkooda macnii muran ka gelinay.
Wareere, anu Maxamedow mid baan usoo galay in adeere waa ka baxayaa, may maqasha horta?
Talabaad.
Artaa soo meereysa dee nala joogintaa oo caadi golahaagii baad joogtaa.
Talabaad, maxaa kuu sheegaya?
Marka Doodada dhiibo markaasi inankaas soo koobis.
Dadkan abtaan leeyahay iyo waa lay dhalay iyo hooyaan kasoo jeedaa iyo aabbaan kasoo jeedaa. War anagu niyow anu nin Dhulbahantaa baan ahay niyow, ayadoo lay dhalay dee aakhiro hooy, aakhiro marka la gaadho hooyooyinkaa lagu abtirsado. Meelahan hooyo lagagama abtirsado, reeraha lagaga abtirsadaa, aabbaa lagaga abtirsadaa. Ninkii aabbihii aamini waayey Hartina uma hadli karo, Warsangelina uma hadli karo, Dhulbaantana uma hadli karo. Hana waalina annaga, ma garateen? Dadkan iyo waa lay dhalay iyo waa lay qabaa iyo carruurtayda laga soo jeeday, waxaasi waa family problem ba aday kuu taallaa inaadeen.
Waayo, waxaan xaaxi baan siinay, xaaxi miyuu degay?
Dadkan ayaa la waalin, dadkana ayaa la waalin. Ehel baa la yahay, qaraabaa la yahay, tol baa laysu yahay, Soomaali baa la yahay.
Waa muud kala gala male ama dadka Far cadoo muud gal male, fad cadoo muud galin adeer.
Muslim baa naga dhaxaysa.
Waa ku salaamay adeer Maxamedow, adigii asxaabta.
Warheedhe Maxamedow, Maxamedow, iga dabagel. Maxamedow, dadku dhinta istaajis. Qof baa iga degayay, muxuu lahaa kii? Muxuu iga daba tuuray? Raalli adigoo ah.
Wax lagaa daba tuuray jirtee, muud gal, ninku hadalkaa soo dhigay.
Mudgala bal waxaa dadkan waxaa warna mid baa idiin sheega, mid baa idiin sheegaya.
Fad cadee muud gal waa.
Dadku waa isdhalay, waa ehel, waa qaraabo, waa Soomaali, waa dad islaama, intaaba waa la qirsan yahay, ma garata? Waa wiil iyo abtigii, waxbaa laysu yahay. Laakiin halkan abtaa leeyahay iyo hooyaday baa habaryartay baa habaryartay dhashay iyo waa lay qabaa, carruur baa laga soo daadiyey iyo gurigaan kula noolaho bariis baan cunaa iyo dee dhulka marka laga hadlaya arrimahaas meesha ma yimaadaan. Warsangelina dhulkiisuu leeyahay oo degan yahay, cidina Baran kuma haysato. Dhulbaanta dhulkiisuu leeyahay, reer Sheekh Xisaaq inta Ilaahay siiyey bay leeyihiin. Dhul laguma qaybiyo halkan, nabadana waa loo wada kacaya, waana loo taaghayaa. Hadday colaad noqotana, colaadda markay soo dhammaato oo laysdilo oo intii ugu dhimatay ee Ilaahay u qoray ay dhimato, intii ku naafoobi lahaydna ku naafowdo, nabadda unbaa laysugu imaanaya. Cidina kala guuri mayso, dhulla la kala qaadi maayo, ninna xoog lagu qabsan maayo. Intaasaa muhiimaddu tahay. Markaa nimanyow, dadka yaan lagu gafin, yaan Warsangeli la caqshaqano la dhihin waxaa lagu Baran baa lagu haystaayo calan lahayn ka taagan yahay. Baran waxaaba ka sokaysa Jiidali iyo dhulkan soke, intaasoo magaalo baa ka sokaysa oo Harti degan yahay. Intaasoo magaalada meel Somaliland maanta calankeedu ka taagan yahay oo Harti qof Hartii dhex marayo oo magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay aan ahayn, nimaaryaalow, ma jiro. Dadka yaan la khaldin, yaan been loo sheegin, yaan la wareerin. Markaad qadiyadaha ka hadlasaana.
Somaliland ma nahay mise ma nihin? Su-aashu waxa weeye, dastuurka Somaliland ma ka shaqeeyaa oo ma hoggaansannahay oo wax ma ku jirnaa, mase sida Dhulbahantoo kale aanu ka baxnay oo dad bannaanka degan baynu nahay?
Mid ma kuu sheegaa? Warsangeli nidaam macnihi maxaa tee beri horaaba la ergay, ayaga waa ayagaan tegin baaba lagu yidhi dhaafabe inaa gacaya reer.
War Nabiga Maxamed aa ku salli, anigu Ceergaabaa ku yimi, dhegayso. Dastuurka Somaliland ma ka shaqeeya xere Warsangeli qaybo ka mid ah mase kama shaqeeyo?
Wareedhe, may maqlay? Ceerigaabo waa degmo la wada degan yahay. Ceerigaabo waa degmo la wada degan yahay.
Wasiir ma ku leenahay? Wasiirka ugu gutiga weyn ma ku leenahay ee wasiirada eeda ah?
Oraa ninkaagan mid ma kuu sheegaa, Caliyow? Adigu hooyadaa markaad kasoo hoos baxdo oo aad gogo micnihi maxaa tahay kasoo dhammaato oo aad nin Warsangeli oo inay hebel hebel la yidhaahdo noqoto, inaad markaa qadiyadda Warsangeli ka hadla, ma garat?
Maya, warsi okay, anigu Isaaq weliba Habar Yoonis ma caayi karo. Meesha sheekay politik baynu ku sheekaynayni.
Oo yaa ku yidhi cay? Horta muudhka gala horta.
Kala gala, war muud kala gala, waa muud kala gala inaad doodubero muud gal, calawaadna muud gal, dhammaantiin muud gala. Waxaan siinayaa Saare. Saare, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Maxamed, dhammaantee ere SSCna waa salaame. Horta waxaa waa mataqaanaa in adeer dhalidda iyo reerka a kasoo jeeda is different. Iyagaba maaragtay Habar Jeclo waatan kugu soo dudaysay, waa i dhashay may ku leedahay, kii la dhalay baa hoobiyaha kugu soo garaacaya.
Dhalid wax la yirahdo ma qorna anaga, ma fahante? Dhulkeena annagaa iskale, cid wax ka bedeli kartana male. Habar Jeclaay, ha ku deeqa dhulkaada. Dhulalkii aa Dhulbaante qootaqootada ugu timidne waa lagaa soo celinaya. Ama cirka gal ama dhulka gal, meeshaa rabta gal, aday kuu taalaa. Dhulbahanta go-aan wuxuu ku gaaray inuu soo celiyo dhulkiisa, ma fahante? Xoog baan lagaaga saaraya. Shalay taada kale markaa hoobiyada 8 bilood a kusoo tuurayseen, ya waa qoslayseen. Burburiya Laascaano, degin daakin ka dhiga, waa Laascaano cusub baan dhisanaynaa aa laheyd. Maanta labada tuulo oo aada lahayn oo lagugu gubay, maxaad la calaacali? Maxaad la balanbali? Adkaysano ama adkaysi horaa la yeeshaa ama waxaa la yeeshaa afeef hore ama adkaysi dambe. Adkayso, timekaada waaye. Meel Dhulbahanta leeyahana habeen kuma ladays. Anaa runta kuu sheegaya, ma fahante? Waxba isaaqiisim ha samaysan, marna qaran ha samaysan, marna derbi ha isku qaadin. Iskaaysi aan ku dhahay, iskaaysi wax aa ka bedeli kartidna male. Meel kastoo Dhulbahanta uu leeyahoo ceel baan ka cabi iyo daaqsin baan usoo doonay aa kusoo degtayba, waa lagaa kicin. Ballan waa taas, waa ballan la saxiixday. Runtaa kuu sheegi. Haddaa cirka gali laheyd, haddaa buur madow soo dirsan laheyd, aday kuu taallaa. Wax aa naga bedeli kartid male. Harti dhulkiisa wuu haysan, wuuna soo ceshan, xooguuna kusoo ceshanayaa. Ama qaran soo xambaarso ama isaaqiisim soo xambaarso, aday kuu taallaa. Aniga iyagaan halkaa fariin ooga firaaya odayadooda, gabdhahooda, ummadooda dhan wada waalanay soo gelaysa meesha. Wax aa ka bedeli kartaan male. Teeda kale, 3 months waxaa leedihiin dagaal, dagaal, dagaal. Soo socda, maxaa la gabanaysaan? Soo socda, waa idin sugaynaa anaga. Tallaabo soo qaada, tallaabo. Tuulooyinkaas maana tuulooyin kalaa gubanaya. That is ready. Nabadana weligaa ha sameynin, adiga cid kaaga fataxun male. Intaasaan kaga baxay. Maxaa la barbaryaa? In la barbaryaa maa fata jecla iskaaysi. Adigaan ku baahanaya annaga hadda.
Dhegeyso, hadal horaan rabaa inaan jawaabo yar ka bixiyo.
Waayo, food caday ku socdaa balaa hadalka ku siiya.
Okay, wiilkaas wuxuu dhahay Baran oo kale hadeer.
Oreedhe maxaadow, qolku goormuu waashay oo aad colaad huryo inaad noqoto? Qolkaa nabad baa lagu hayn jiray.
U kaadiya dee, u kaadiya, anigaa laygu yidhi kusoo
Maya, hadallo horaan jawaab yar ka bixinaya, muud baan kaa galan, waan kaa dhigaya walaal. Marka hadalkaaga dhamaysatay muudgal in yaraan ka hadlay haddaba.
Dee food aday ku soco buu yidhi, anaa galaya, waa iyo ku soco.
Haye.
Waa sugayaa Maxamedo, waa sugayaa.
May, food cad baa siiya hadalka ku socdo. Maxaad ka jawaabaysaa? Cay ma jirto, qofku si salbi uu jawaabi karaa, laakiin cay ma jirto.
Inaad horta anigu maba ihi shaksi marka horeba wax caayi kara. Waxaan ahay naag genius ah oo kasoo jeeda, maxay tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Isxaaqna laguma yaqaano, ceebna laguma yaqaano, laakiin xaqiiqaday ka hadlaan.
Reer Sheekh Isxaaq uu badan yahay, keemaad kasoo jeedaa?
Anigu Habar Jeclaan ahay.
Habar Jeclaa ka tahay?
In adeer, waxaan ahay naag Habar Jeclaa baan ahay, Muuse Abukoro baan oo reeryoonaysa, ma fahanti? Laba arrin oo keliya rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Horta qoladaa, maxay ahayd, Harti waxaan leeyahay, waxay ku soo celceliyaan waa anagii maxaabiis baanu idinka haynaa iyo waa anagii idi eryane iyo waa anagii ficiis ficiis. Horta waxaasay kusoo celceliyaan. Waxaan ka leeyahay arrintaa, waxa weeyaan, maxay tahay, maxaabiista horta maxaabiis baa ka horeysay.
Isaaqaasa.
Mala iyagu dadkooda dad uma yaqaaniin oo mala iyaga maxaabiistooda dee dad uma yaqaaniin. Horta maxaabiista maxaabiis baa ka horeysay, hubkana hub baa ka horreeyey, 8 bilood baa la qabanayey. Taana waxaa kasii horeysay tii Siyaad Barre la wada garanayo ee dabada lagaga dhacay iyaga iyo dowladoodiiba baa kasii horeysay.
Dadka xageebaa lagu hayaa, food caday, in adeer?
Maxaabiista.
Ah, faraha badan aa sheegaysa.
De maxaabiista wax qarsoon ba walaalo, wax qarsoon maa. De maxaabiista waa tii dee meel walba laga arkayay. Dee Madheeray ku jiraan, Madheeray ku jiraan, dee Burcay ku xidhan yihiin, meel walba way joogaan.
Ilaan waxaa arkaynay boqolaal ciidankeena
War waa 21 nin niyo marka laysu wada geeyo. Mid waa dhintay, 20 baa
Horta walaale Maxamed oo maadaa ila doodaya mise qolka waan ku ixtiraamaya, qolka adaa ay soo qabtay, waad mahadsan tahay. Maadaa ila doodaya mise qoladaasaan u jawaabaa?
Ma isleegayiin? Haate saasaan ku hadlayna.
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay taynu haynaa inay badan tahay, waayo wax hal maalin la qabtay iyo wax 8 bilood la qabanayda walaalo, fajiga u dhexeeya waad adigu waad dareemi kartaa, nin caqli laa tahay oo genius ah.
Marka maxaabiis iyaguna way horta reerkan maxaabiis horta ay dhegayso Maxamed oo mid baaban kuu sheegayaa, haba kala badnaadan hadday doonyahu meel malyan hayaan. Horta reerkan waxay ugu soo celcelinayaan maxaabiistaan ku fahansiinayaa. Waa awalu mar oo ay maxaabiis Isaaqa qabtaan way u qaadan laayihiinba, yacni maskaxdooda confuse-ka qaraxsanba, waxay aamini laayihiinba nin Isaaq oo reer Isxaaqaba intuu gacanta taagay aa qabateen bay horta aamini laayihiin. Horta waxaan ku idhi shalay dhalata waa la shubi jiray, ninkii dhici jiray dhibkuma dhawaan soo baxo oo dheeliman. Maxbuus horena waa laydinka qaban jiray oo kuwaanu intaanu saa u qabqabano waxaan kugu yidhi aanu aydhkii aanu maxay tahay aanu ka xaajo qaadanaynina waxay ahayn idinkay ahaayeen. Kuwa maanta noo xaraysanee saraakiisha wax walbana waa idinka, laakiin Allaha idinku malaa indhihiinu malaa idinku dee naga u haysatana rag baa uma haystan ragga idinka xidhan. Kuwa naga xidhan annagu waanu ogna waa rag, waana u aarna u ooyi mayno. Ta kale waxaan idiin sheegaya, waxaan arkaa mar kasta idinkoo meelahan qoor salaaxayo le Gaar Xaajis, Gaar Xaajis, Gaar Xaajis. Walaal, Garxaajis anuu ila dhashay, ma fahantay? Haddaad isleedahay adigu waad ka caqli badan tahay Garxaajis, caqligoodaad caayi kartaana. Walaal, Garxajis wuu kuu dabaan joogtaynayaa, maaha Garxajis aad moodayso. Anuu ila dhashay, anuu ila dhigyahay, waa walaalkay, wuu kuu dabaan joogtaynayaa. Walaal, Garxajis waa aniga.
War ma hindhisa hal mar, ma hindhisa adoo raalli ah, hindhisa heese ya.
Maxamed, maxaad iigu sheegi waday dee naagtiina araan ku wasi jiray? Maxaad iigu sheegi waday waxa kuu dhashay? Ila waa ninkii naagta ku wasi jiray.
Anna hooyadaa
Maxaad dadka isaga qaranaysaa intuu
Anna hooyadaa wasi jiray.
Waxaan bilaa akhlaaq waa iska jooji, bilaa akhlaaq waaye wuxuu ka hadlaya dhadhanka.
Maxamed, ma iga dhamaatay? Intoo ku socdaa?
Anigo balisi hadalkaysi oo balisi niyo ilaa hadalkiisi.
Waad ku noqon.
Ya. Iyar ma idhaha ilaa.
Haa, ku soconaada adaa ku siiyey.
War horta bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Nin aniga qolka waxay ku soo celiyay Maxamed, waa tad ogeyd, kool bay soo yara galay. Dee nin carruur korsanayaan waan iska howla badnahay. Isaaq Isaaq markaan maqlay baan horta soo noqday si degdega weliba, ma garanaysaa? Waxyaalahaas waa waxyaala laysku qalindaaro moogti. Horaa laysugu qalindaaray, iminkana waxa weeyaan waa laysku qalindaarayaa. Ma maqli jirta? Beri baan niyo Adiis baan tegay oo Xabashudu waa dad aad u qalbi wanaagsan moogti. Wallahi nin fooq fooq dhisaya baa soo dhacay. Dadna anu qof xanuunsanaya wado dhakhtar baan ugu nimi. Ninkii baa nafti ka dhacday intaan waxa weeyaan dee adigu lala tacaalin. Meesha wixii joogayba weyne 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 ayay wada istaadheen. Ma waxa weeyaan neeraskii, ma dhakhtarkiiba, ma kii fiiqayeyba, ma wax waashmaankiiba? Horta anigu waxaan is niyo mii wada garanay, ma waxbay wada ahaayeen. Sheekada weyne baa horta inaar la istaadhaya marka miyurku soo dhawaadaba waa in habar weyne weyne tidhaahda lagu soo dira. Waxaas waanu ka bislaanay, waanu ka weynaanaan leenay. War inaar qolkaagan waa qol sharaf leh, waa qol waxa weeyaan dhexdhexaada.
Adigoo ayaa
Ikaadi ikaadi, waa qol miisaaman. Marka inaar Maxamedow, waxa weeyaan dee weyne weyne inaga ilaali aad iyo aad. Bahasha waxa weeyaan caqligaan kusoo celin taasi taa wey. Anigu cidna la hadli maayo, cidna u duur xuli maayo, laakiin war halkan adeer waxa la yimaadaa nin waliba isagoo reerkiisa waxa weeyaan danahooda iyo waxa weeyaan duruufahooda iyo himilooyinkooda ka hadlaya. Garxajis waa Garxajis, waxa weeyaan Bahaydoor waa Bahaydoor. Hadday iskala dhigdhigayaanna kuma haysano, hadday iswada fuulayaanna kuma haysano. Waxa weeyaan Dhulbahante waa Dhulbahante, Warsangeli waa Warsangeli. Dee qolo waliba niyo waxa weeyaanay toobiyaheeday kasoo shir timaadaa horta. Waxaan laysku ma garanaysaa qasaye cawslaha la muuseeye, waxa weeyaane sida macmacaanlayaasha maaragtay laysku shiidayo tamaandhada iyo xabxabka iyo afukaadada hanalaga daayaan leen. Taas waa qodob iyo kama dhibcaanan leh. Midna inaar waan doonaya inaan u sheego dadka sida xaqiiqda ah. Waa aragteenoo heega waxa ugu weyn Muuse Biixi, waxaana ugu yarkii halkan hadda ka degaya Caytamiyey. Intaas waxay ka sameeyeen haddaba waa waxaanay Soomaalida kale lahayn. Hadday waa dhaqanaan Soomaalida kale lahayn, hadduu oday yahay, hadday islaan tahay, hadduu barbaar yahay, hadday inan tahay, haddii waxa uu siyaasi yahay, war hadduu wadaad yahay, Cabdiraxmaan Ilka Galfeedhna ku daro heedhe, cayday ka sameeyeen. Waxaad moodaa ummadan oo inta dooxa ku dhalatay magaalada lagu soo daayay inay tahay wuxuu. Marka in adeer annagu haddaanu Soomaalida nadiiftaa baanu nahay, waxaa kama mid yihiin dadku dee isku af baa la yahay. Waxaa nala moodaya inaan waxaa ma garanaysa dooxa ku dhashay. War wallay naga tay, wallaahi bay naga tay, oo bilaahi, oo gurigayaga inaan laysku caayin, oo waxa weeyaan shirarkayaga inaan laysku caayin, oo markaan wada hadlayno si nadiif aan u wada hadlano. War waxaa noo qabanina, war waxaa noo qabanina. Maalin dhaweyto inaar mid qoladan iisoo qaba Baydhabo degta ayaa hadalkaygu dhegeystay.
Maxaa weynta?
Haa, raxan weynta aad iyo aad. Anuu nin la hadlayo arko telefoon ku hadlayo, intuu yimi wadaadna waa markaasuu yiri, war walaalow adin markaa dee afkiisii ma fahmaye, waa inuu ma garanaysaa kii Soomaaliga caadiga ha usoo minguuriyo.
Wuxuu walaalo cayda ma iska dhaaftiin buu yidhi. Markaasaa war idhaahde wallay naga tay Saleemaan Gal annaga maaha, oo Muuse Bixi annaga maaha, oo Xildhibaan Shaadh annaga maaha, oo habraha TikToka fuqa la dhaca annaga maaha, oo inamada yaree waxa weeyaanay Soomaalinimada caaya ee dadka muslimka ah ee Soomaalida u xadgudba annaga maaha. War waxaa ma nihin, war wallay naga tay, war dad Soomaali oo caadi aanu hadda ma garatay. Waxa dhiiqada la doonaya in layna geliyay ka mid tahay waxaan moogtay dad fadaraa baa doonaya inay ku fadareeyaan. Shaarkaaga cad ee nadiifta ah ee wax weeyaan dhalaalaya waa inaad ilaashatid qofka Garxajis waxaan kula hadlay.
Waxaan dadkan waxaan su-aal ku weydiinayaa, ka waran dadka giftiga lagu kaxaysanaya ee iska odhanaya gaas hebelba giftii diro, waa ixtiraamaya, reerkoodan raacaya?
Alla taa gabay baan ka sameeyey dee xalayto habeen hore, ma garatay?
Yaa weysiida.
Gabay anigo gabaygii dee inaan korkaana ka wada hayne aadhe, laakiin wuxun baan eeg sheekada waxaan kaga dhigayba jin dagaagayso ma jiraan meelaha Hargeysa dooxyada tuban oo dee digsi xagata la yidhaaho. Caruurtoo waa caruurtoodii horta waxaan TikToka joogay waxa weyn dabagaalayaasha urursada, ma fahanti? Eeg wuxuu waa jiilba jiil mugta hadda soo waad garan.
Waay.
Ey dabada meermeeriyaa loo dan leeyahay baa ku jirtay gabayga, ma garatay? Marka insha Allahu Ha ka yare waa nooca ugu jaban weliba maaragtay ugu najisan haddana hadda soo maad garan qofka loo diray eynimadiisu kutusaya, ma garata?
Sidaa yidhaahdaa.
Adoo bal adoo maqaaxi fadhiya nin ey qaado kugu dhuftay ka waran, xabad waxaanayn kumaad dhufateen. Halkana wanaag baa loo yaqaana, ma garata? Marka inaan gabaygaana mar baynu halkan kasii daynaa haddii la yidhaa soo maad garan qolka horreeya laga sii daayo noqonayaa. Waxaan halkan baaq uga diraya haddaba waxaa dhashayda urursanaysa, waxaa qorratooyinka usoo shirtaga, war waa inaar waa biidhi qaatayaal. Nin Dhulbahanta oo af waraabo la yidhaha wuxuu yidhi Kulmiye iyo kuwa udub watee aniga ii keena, waa kuwii awrkiraala noqday naga kaxaysteen moogta. Reer buu hadlaa wey. Marka waxaan eyda iyo waxaa wata waa kuwii awrkiraalaha noqday naga kaxaysteen, ma garata? Dhowaana haddii alla yidhaaho ama waanu ka soo xorayn ama dee waanu isla layn waxaba hadda, ma garata?
Maya, iska reerkaasay noqdeen baa laga yaaba.
Ma ayna areeg dee horta waxa weeyaan ha waxa ku jirtay nimanyow sidii dumar la qabaa duul kale u meeray. Eegde waa naga guurteen anaga naga tagtay mogti ey baan halka kiisiista ha nimanyow sidii dumar la qabay duul kale u meeray, nimanyow dacaayadda tolkood darajo loo siiyey, ma garata? Waynu sii daynaa haddii la idhaa gabay.
Qolkooda oo meel ay joogaan baad tegaysaa, waa kugu goobanayaanba.
Ha waxa dee eeg teeda kale war gruub saddexaad baa jiraan adigu ogeyn. Gruub ah jira abtirsinta innaga ah, laakiin habraheega ahy dhaleen oo aynan weligoodba arag oo show daantaa kale ku noolaa. Ma garatay?
Maya, wallahi kuwaana dhowr baan arkay.
Haa, oo intuu halkan weliba afkii daanta kale kugula hadlaya anigoo nin sidaas intuu ku yidhaaho deetana daaca ka dambaysa halkaa nin sidaas markuu yidhaaho waa daaca wixii ka dambeeya, ma garatay?
Waar qoladaasaa tee naga tag. Anigu waxaan
Naga tag balaa adeer, annagiiba meelaanu kala marna le eedhe mid dhicis iyo mid ilaa uma baahnine hooyadaa la wasi nagala tag. War ma garata? Ma dad baanu ciil qabnaa carragaanu buuxine. War waxaas inaad shaqayn maayaan Maxamedow. Marka inaad adiga waxaan kaaga digaya qolkaagan in waxa weeyaan dooda la dhex marsado oo waxa weeyaan laynagu dhamooqo dee, ma garanaysaa? Waxaynaan ahayn in dadka la fahansiiyo waxay isku dhaqanaynu nahay, waxaan kala dhaqan baynu nahay iyo kala
Maya, qof walba reerkiisu ku hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad yay nagu dhamooqin. Waxaan waan kaaga baxaya hadalka inaad waad mahadsantay.
Waxaan siinayaa libaaxooda, libaaxooda soo.
Ilaa wax kale meesha musu fur Maxamed yidhaahdeen horta inuu waa ku xidhanay waqti fiican. Yow khaati billah waxa ka taagan duur baa khaati billah ka taagan ee yiraahdaa TikTok 90-ka meelahaas iska hanjabaya, anaa ku dilayay, anaa waxa kuu sameeyay. Or dumar wax meesha gala dumarka hartiya ku isaaqo abtiyaal baangadi iyo faashish baa isku kidhiibanaay banaankaas ku saarnay isdiladii raggan ka daay fidmada dhex dhigaysaa 90-ka anaa wax dilay, anaa wax saas sameynayay. Bal dumar maxaa dishan hay maxaa noolaysaa? Waa kuwa dumar baa tiimina xishooda labada dhanba waa tiine hablaa la guursanayaa tihiin, guur baa fadhiisa, safaaradda wareegtaa tihiin, marba safiirka meel marba waddan baa loo diraa moogti. Adigo safiir baa tihiin, aad safiirnimada adkaysta raggaas ku dirsa iska daaya oo naga xishooda inaad
Muuse Bixi baa ku muusanaabay isa yeelaan inaad nafta hayse.
Yaa ku musanaabaya?
Muuse Bixiyo Saleebaan Gaali waxaasoo dhan baa ku muusan iyo Xildhibaan Shaadh oo aan rabla oon lama fahmin. Waxaasaa ku wada muusanaabaya dumarka nafta hayse mada warba haya.
Warka TikTokta meesha luuqa gashay inaad naag ba ka qaylinayso ka hanjabaysa inaad laba xiniyood yeelataba goor xiniyaha heshay ma garan waayo.
Adigu gabadha waxba sameed aragtay ilaa waan kuwa sayaaba odhan xitaa.
Waxay ku odhan waayaan xirfadaadka lagu jira wallaahi caawa dhan ku fiirsanaya.
Wallaahi ninka ugu jiro waan kaa ilma dhabaya aniga ninkayga garhkaiga gafuurka. War adduunku madaxu ku socday beryahan bay ha ka daadanina, wuu inala ciirayaa wallaahi.
Libaaxooda ku soconaadeen waxyaaba badan baad arkaysaa oo dee meel waxaad qaban kartaana ma jirto.
War anigu waa yaabaranaynaa wallaahi, raggii la gelay rag iyaga islaayaba dee dhiigga iyagaa isku shoobi lahaa, iyagaa islaba hadhow dad rishka shiilay waya. Laakiin bal dumarow, bal xaggaad haystaan dee daaqadii haystaan hay daaqadaad haystaan ma loo sheega bal waxay ka qordheen oo fidmadan ka daaya rag ilaa rag idinkaas ku jibiyey. Haddana waxaa rabtay inaad dana 200,000 oo wiilad cadcadeed inaad leysaan ba rabtaa moogta daara ka samsanowdaan. Marka anigu nin horta nin nabdoon baan u ahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa dowladdiisa Khaatimo kasoo jeedaa, nabadoon baan ahay. Dadka markastoo nabadda u ololeeya anigu ahay cadifada ka fog. Marka halkan waxaa dhabaal looga dirayaa baalka nabadeed. Waxaan leeyahay dadkaas deriska ah, beelaha walaalaha Habar Jecel Baate hore isku soo dhawaadeen oo siyaasadan wato Saragaal iyo Muuse Biixiye kahayd ha laga fogaado. Ilaa reer dhowr Habar Jecela ma noqon karta qarankii, ma noqon karta ilaara qarankii waxaa lahaa Dhulbaanta lahaa, Warsangeli baa lahaa, beesha reer Isxaaq baa laheyd, Sabaroob baa laheyd, waxaa lahaa Gabooyaa lahaa.
Mar yaraan xagga hoose soo galo walaal, xagga hoose soo qabso, markaa kusoo qabta qabanaya.
Dee qaran
Ku soconaada.
dee Qarankii hadduu Habar Jeclo noqday dee noo sheegay inaad
Adigu
hadduusan Habar Jeclahayn, Habar Jecladina aamin dhulkiina iska deganaada, cidna weerar idin kuu soo cidna idin kusoo socotee.
Dee Dhulbahanto ma haystaanba qaranka inuu haaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi ru dadkina warmay dadkina waxaa ka luntay xaggii mataqaanaa oday dhaqameedkii. Hadda boqor buruda caawa dhegeysanayo sharwar ka khudbadinayo si macaan buu hadlaynayo oday nabadeed waa nabadoon dee labada dhan buu isagu waa calan cad buu wadaa. Marka dadkan cadiifada la wareegay TikTokta aniga hadda aad u wacdigelinaya Maxamed oo nin waxaa ta fiican baa dadka wacdigelinaya.
Maxaan ku dhaha markaa dadka? Ma iswasaan ku dhaha?
Dee runta u sheegnaya. Runta u sheegday qoladii khaldan runta u sheeg.
Maxaan ku dhaha? Maxaan ku dhaha markaa?
Hadduu Dhulbaanta khaldan yahay runta u sheeg, hadday Habar Jecel khaldan tahayna
Legdaba kala baxa.
Maxaan ku dhaha?
Dee qoladii khaldan runta u sheeg dee waa garanaysaa dee nin Garxajisaa tahayo labada dhan baa mataqaanaa nin reer bariyaa tahay soo ma?
Iswasaa ugu dhow waxaan ku dhaha ugu wanaagsan.
Ma isku fasaxna waa yahay.
Ha iswasaan leeyahay. Taasaa ugu wacana.
Intaan ma jeerteen qoladan Dhulbaantana ma jeerteen ka reebaynaa iyo waxay dhaan huwanta qoladan kalena waxaan ka reebaynaa Habar Hawsha iyo Arabka ayaan ka reebaynaa dee iyo qoladan kale.
Talada waa kula xoojinaya Maxamed.
Ya aan isku saarno.
Talada Maxamed waanu wadanaa dhiyo.
Yaa.
Intaa Maxamed yidhi baanu wadar ahaan u leenahay annaguna dhiyo. Ilaahu boqoraa biri noo yidhaaha intaa dhiyo. Oonu wareernay.
Dee wala haddii wax kasta waa lagu ceebsanaya. War nabadda naas la nugale, war nabaddaa wacan, war dadku ha isdhex deganaadaan, war sidii la isku dhex deganaan reer miyiga ha kala rarina, war dadka dhib ha u keenina, war tuulada ha la wada degan, war biyaha ha la kala cab, war xidid baa la yahay, war abuuliya abtaa la isku yahay, war habluhu sidii la isku guursi dee dhaqankii naga dhexeeya ha jarina. Waxaasoo dhan waa dhammayn. Hadal wacan hadduu wax tari lahaa waan dhammayn. Ma garateen?
Hadda Maxamedow maanta waxaa arkay mataqaanaa
Cidina qaadan maysa ka wanaagsan. Dee markaa ducadaa kale aanu sheegnay unbaa ugu wacan inaanu nidhaahno taasaa ugu wanaagsan.
Haa, hadda saaka waxaa arkay mataqaanaa Maxamedow kii wallaahi indho indho oo lug ku codeynaya, lug macnaha ku ansixinaya wax moogta iyo gacan ku ansixinaya.
Waa arkayni meesha waa
Kaasay dhahay Dhulbaanta matala moogta.
War sawirka haddaa u fiirsataan indho indho mid bilaa surwaalaa daba taagnaa, indho indho eegaysa idinku.
Nimanka horgolada eeg indho indho iyo ina farad Abwan nimanka oo ku sheegay Dhulbaante indho indho Faratoon ninka la yidhaahdo iraka hore qambi raggaas oo dhan Garxajisoo meesha waa macnaha waa dhebi waa laga isticmaalaya moogta.
Maanta meesha waxaa jira ka dhacay. Maya waanu Waxa waa ka dheregsanay, si wacan baan uga dheregsanay.
Wayda ka codeynayaan. Ilaa Hargeysa tago dhebi la soo dhacayna magaalada ka soo saara dee ta dhebi qaatan maara babta ka saara.
Maya waaba dee waaba siday ku socotay, waaba siday ku socotay.
Dalka mid la leeyahay horta meegaa dalkan la leh?
Maya inaar way ku maya war annagu nimankaas waxa weeyaanay gacantaydu ma qabatee.
Kuwa soo dirayaanu ku socnaa inaan waxba waa waqtigu uu dhammaaday moogti. Biyana meel godan bay isugu tegayaan.
Ha, guska la dagaalama sadee waa godha moogta, godha ku la gashaday markaa guska la dagaalama.
Ama ninkaas markay jugtu dhacduu ninkaas iska tegaya, waa caadi.
Anigu godha ma naqaana moogta.
Meesha ay ku habboon tahay hawsha ayaa haddii la yidhaa laga qabanayo.
Meeshu walaal, meeshu oo hadduu cag saara iyo hadduu gacan saaro horta wax macno weyn nooma sheegayso. Indho indho waa dembi ma laha, dembi ma laha, wax loo raacayana ma laha. Meesha ninbaa rag baa dembiilayaalah, nimankaasaa la qabanaya. Laakiin isagu hadduu xitaa labadaa dinta kor u taago waa laandheere banaankaa degay, Garxajisna wax kuma odhan karo, cid wax odhanaysaana ma jirto. Waa marti, marti reerka garanaysa unbaana ugu daran. Marka waa marti reerka garanayso, marti reerka garanaysana lama eriyo, sababtoo ah dee reerka buu garanaya, marka iska joogo. Marka labada adin waxaan leenahay aroorta leen labadaba saar, labadaba adin miiska saar, waakaad ku fadhiday, waxaad soo dhigtayna waa cagahaage, waxaa noo sheegi maysa. Laakiin odagan ninkiina kiina diba fadhiisiye la odhanayo sidaa dha imisa 2 bilood de 2 bilood muxuu le, maxaa la yidhi yaa kaas yaa.
Waxaa la yidhi reer Xamarka waxay yidhahdeen, Maxamedow, cimrigaagu tahaa geel dhalayana waa ku tusa mucjisay u haystaan geela dhalay moogti.
Ha wallaahi.
Marka waxa hortaadaa la isugu yeedhinaya niyo aadha meesha tan waxaan ka socda, wallaahi wallaahi inaan biyo maydhayna dhiig baa maydhay niyo, ma garata. Beri baa waxaa jirtay beri baa anagoo Burco joogno maqaaxi fadhina ayaa waxbaa la faalleeyey moogta. Deetana oday baa kacay niyow, adigu deegaankaa bariga u dhashay Burco, maqaaxida buu ka kaco, waanu iska fadhfadhino si habiyaanu iskaga qaylayno. Maqaaxida intuu ka kacun buu wuxuu yidhi, mar haddii buu yidhi, mar haddii Dhulbahante aan ka soo jeestay idinkunbaa da ii hadhay buu yidhi, ma garanaysaa?